Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, markaana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo intaa ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, wasiirka arrimaha dibadda ayaa nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee Mareykanka. Warkaasi waxaa inoo eegayaa wariyaheena Ayuub Aadan Xasan.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Cabdisaciid Muuse Cali ayaa maanta nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Mareykanka usoo magacooday Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabo Larry André. Wasiirka iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka laba-geesoodka ah iyo iskaashiga labada dowladood ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, horumarinta iyo diblomaasiyadda, isagoo danjire Andra soo bandhigay dadaalka uu ku bixin doono adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed iyo wax wadaqabsiga ka dhexeeya labada dowladood. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya ayaa danjiraha cusub ee dowladda Mareykanka ugu mahadceliyey. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya ayaa danjiraha cusub ee dowladda Mareykanka ugu hambalyeeyey xilka loo magacaabay, waxa uuna sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku garab istaagayso gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo soo igmaday. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.